Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta qaaliga ah. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana la wadaagto. Asxaabta qaaliga, runtii maanta waxaa idin hayaa game cusub. Runtii bahalkan waa game, waana free oo wax lacag yaa baraatee laguma shubo, si free ah oo ciyaari doontaa. Runtii gameskan oo kale waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay markaasi ay ayaga dhahaan keliya lacagahooda waa PayPal, oo PayPal oo keliya ayaa lacagta lagula baxaa. Laakiin balse sidaa moodeysid maaha. Applicationkan keliya PayPal lacagtaada ma kala bixaysid. PayPalna wuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay qeyb kale oo caadi ah, qof walba oo meel walba joogo uu samaysan karo, lacagtiisana uu ku baxsan karo. Okay, marka waxaan rabnaa in aan markaasi aan aniga isla eegno qaabka lacag looga sameeyo. Hadda dabcan aniga waxaan ka sameeyey lacag $2 ah. Sida halkan ay kaaga muuqato, waa 21 coins, waa $2 lacag waay. Okay, marka qaabka looga sameeyo qaab fudud waaye. Horta intaanan u gudgelin withdrawalka iyo waxyaabahaas, waxaan rabnaa in aan isla eegno. Runtii applicationkan linkigiisa waxaa kusoo dhigi doonaa ama magaciisa Telegramka ama sidoo kale WhatsApp groupka commentiga yaala. Dadka qaar runtii waxay dhahaan, "Ustaad, applicationka linkigiisa aawi?" Waxaas dhahaan. Applicationka linkigiisa ani mar walba waa sheegaa, muuqaalka aad daawanayso descriptionkiisa Telegramka yaalay ku biir, halkaasaa ka helay magaciisa ama linkigiisa. Linkiga haddii aan soo dhigo waa ka, haddii aan soo dhigin magaciisa kusoo dhigaa, magaca ama linkiga mid kamid ah kusoo dhigi doonaa ama appka sawirkiisa. Okay, sidoo kale WhatsApp groupkan waa soo dhigi doonaa. Dadka Telegram isticmaalayn ayagana WhatsApp groupka commentiga yaal ayay ku biiri doonaan. Okay, inaa ifahanteen rajeyna. Hadda marka waxaan rabnaa in runtii markaa lasoo degtid, runtii asxaabta qaaliga, applicationka markaa lasoo degto adoo dhib marin, asaga automatic bartaan ku keeni doona. Marka adigoo aadan dhib marin, waxaa sameyn doontaa insha Allah, waxaa ku dhufan doontaa bahladana ku dhufan doontaa. Marka markaa ku dhufato bahladan, saas u xoqi doontaa ayaga dhan. Markaas waxaa kaaga soo bixi doono. Hadda aniga waxaan haystaa keliya $2, waa ujeedaa, $1 kale ku guuleystay. Asxaabta qaaliga, halkaana ka eegi kartiin. Kadib waxaa leedahay claim. Markaas saas waxaa ku shaqaystay $3 oo lacag ah. Haddana waxaa sameynaa, haddana lacag kalaa soo xoqonaa. Adiga wixii kaaga soo baxa leedahay. Okay, asxaabta qaaliga, 0.5 aan ka helay markaan. Waa ujeedaa, 0.5. Okay, asxaabta qaaliga, boqosidan hadda wuxuu leeyahay boqosida mid kamid ah dooro. Adiga saasaa u ciyaari doontaa. Shaqadiisa wax dhib badan maaha, asxaabta qaaliga. Runtii lacagahan dhowr qaabaa kula bixi kartaa, kaliya PayPal ma ah. Wax anaga aan samaysan karno, aan isticmaali karno, aa lacagtaada ku baxsan kartaa oo weliba crypto ah oo fudud, kaliya ma aan PayPal. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya inaan soo gabagabeeyo, aan ka dhigin muuqaal dheer, laakiin balse meesha ugu muhiimsan iyo lacag la bixidda waxaasna idin tusi doonaa. Ugu horreyn boqosidan mid kamid ah dooran doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, $1 igaga soo baxay. Hadda sidaas waxaa ku shaqaystay $5 oo lacag ah. Okay, halkaana ka eegi kartaan. Asxaabta qaaliga, haddana wuxuu leeyahay markale dooro, saas u xoqon doonaa. Markaas 0.5 markale igaga soo baxay. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga, mar walba xarfahan iyo waxaana mar walba lagu dooraa. Haddana saas u xoqonee, wixii kaaga soo bax waaye. Markaan lacag wax fiican igaga soo baxay, waayo bahashaasaan helay. Bahashaas haddaa hesha, asxaabta qaaliga, oo asxaabta qaaliga, $4 ku guuleystay, $4 ku guuleystay. Asxaabta qaaliga, waa ujeedin, waxaa ku guuleystay $4. $4-ta qaadan doonaa. Saas $10 ku shaqaystay. Runtii inaad si fiican ii fahanteen aan rajeynaya. Qaabka loo ciyaaro waa qaabkaas. Meeshaan oo farta lagugu tilmaamay, markaa shirka ugu dhufato, kuwaana xoqay, saasa gacantaada ugu jiiday. Fiiri, calaamada ku saari doonaa, saasa gacanta ugu jiiday. Fiiri meeshii xoqonay, macnaha saasaa xoqonay. Fiiri mjeda, kadib lacagaa kaaga soo baxayso. Had inaad lacag yar inaad ka hesho macquul, lacag badan inaad ka hesho macquul. Okay, si free aan ku ciyaariya. Okay, qaabkaas waa, asxaabta qaaliga, qaabka loo ciyaaro. Marka waxaan rabaa qaabka lacagta aad kula bixi lahayd adoo dhib marin, PayPal samaysan, rafaad marin, inaad lacagtaada la baxdo wax sahlan.
Oo meel walba aad joogto aad ku samaysan karto aana ku isticmaali karto ayaan rabaa inaan ku tilmaamo. Ugu horeyn lacag la bixista isa dul tagi doonaa. Asxaabta qaaliga, anoo war idinku daalinin, waxaa ku dul dhufan doontaa meesha lacagta ay ku qoran tahay $10-ka. Runtii lacagta ugu yar aa la bixi karta, asxaabta qaaliga, $100 oo lacag waaye. Sida halkan kaaga muuqato, $100, 150 ilaa $200. Hadda anaga midka $100-ka rabnay inaan ku dhufano, laakiin waa iga diiday lacagteeda $100 madhama. Runtii maanta ama beri inaa gaari karaa waa. Waxaa ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay. Insha Allah haddaa gaarina waxaa kasoo sameyn doonaa muuqaal. Okay, hadda weli qaybta ima uusan muujin, laakiin waxaa ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay "Withdrawal, please enter your withdrawal account". Intaan bartaana ku dhufan doonaa. Okay, bartaan maxaa kaaga soo baxay marka? Si fiican u eega, asxaabta qaaliga. Halkan dabcan waxaa ku qoran PayPal ku qoran. Halkan waxaa ku qoran PayPal, laakiin anaga PayPal uma baahni. Qofkii PayPal samays oo qofkii PayPal u samaysan waa kaa PayPalkiisa oo ku baxsan. Qofkaan u samaysnayn waddo sahlana idin tilmaami doonaa adoo PayPal samaysan lacagtaada kula bixi karto, weliba crypto ahaan oo ka qaabkee Coinbase meeshan ku qoran, fiiri. Okay, soo kale asxaabta qaaliga, PayPalka shuruudihiisa waa la adkeeyey. Awal waxa waaye xoogo waa qaab sahlana lagu samey jiray, laakiin hadda shuruudihiisa zaid loo sii adkeeyey. Marka kolley lacala qof dad u baahan hadday jiraan way ila soo hadli karaan ayagana, insha Allah. Marka hal maada kale idin sheega, marka adoo PayPal iyo rafaadkaas marin aaba qaab kale ku baxsan kartaa. Ku hadalkiisa fiican fahan. Halkaas ay ku qoran tahay Coinbase ku dhufan doontaa. Coinbase markaa ku dhufato, halkan ay ku qoran tahay "Your full name", magacaaga oo dhammaystiran ayaa halkan gelin doontaa. Halkan waxaa gelin doontaa Coinbase account-kaaga. Okay, Coinbase account-kaaga. Coinbase maxaa laga wadaa? Dadka qaar aan fahansanayna jira, dadka qaarna way yaqaanaan. Coinbase dabcan waa sida walletidoo kale waaye, sidoo hadda sida crypto.com, Coinbase, KuCoin, Binance, sidaas camal waaye, laakiin waxyaabo oo ID card, passport iyo waxaas kuma weydiinaa. Okay, qaab sahlan aan ku samaysanay. Asxaabta qaaliga, runtii hadda waa kan, waa ujeediin. Anaad waxaad mobilkii ku jiro Coinbase ayaa ku jiro. Coinbase-kan waaye Coinbase aniga aan ku sheegayo. Waa ujeedaa, Coinbase aa lasoo degi doontaa, Google Playga ku qori doontaa Coinbase, kadib waa lasoo degi doontaa, sign up waa dhigi doontaa Gmailka. Hadda inaad dulmar aa isku dayi doonaa, laakiin muuqaalka ma dheereynayo oo ma doonayo muuqaalka inuu noqdo muuqaal caajis ah. Dabcan insha Allah mar walbana waa idin sheegi doonaa. Telegramka kusoo biira, muuqaalka hoostiisa yaal descriptionka. Dabcan markaa kusoo biirto, halkaas ayaa wax walba ka heli doontaa ama faahfaahino ama waxyaabo badan ku saabsan sida online lacag loogu sameeyo. Telegram hadduu ku shaqeynin, WhatsApp group commentiga yaala kusoo biiri doontaa. Asxaabta qaaliga, hadda haddii aan dulmarno halkan qaybtan ugu koreysa, waxaa gelin doontaa Gmailkaaga, kadib waxaad dhihi doontaa continue. Asxaabta qaaliga, Gmailkaaga markaa geliso, wuxuu kuu diri doonaa code. Kadib codekii ayaa soo qaadi doontaa, waa gelin doontaa, kadib password u samaysan doontaa, kadib waa kaasaa gudaha u gali doontaa. Kadib markaa gudaha adi aa u gasho, halkaas waxaa kaaga muuqan doono sida USDT, TRC20, Tron, Bitcoin, waxaasoo dhan. Okay, adiga laakiin waxaa samayn doontaa Gmailka ku samaysatay ayaa waxaa gelin doontaa applicationka aad lacagta kala bixaysid. Okay, asxaabta qaaliga, waxaan kusoo laabtay applicationkii. Halkan qaybta kore markaa magacaaga dhammaystiran adi aad geliso, waayo Coinbase markaa samaynaysid magacaaga dhammaystiran ayaa gelin doontaa. Magacaas magacaaga caadiga gashan doontaa. Halkan waxaa gashan doontaa Coinbase Gmailka ku samaysatay, waayo ayagaa waxay kugu soo dirayaan automatic, sida automatic Coinbase ay kugu soo dirayaan lacagtaada, macnaha crypto ahaan waay, laakiin dollar ahaan ay kugu soo dirayaan. Coinbase Gmailkiisa ayaa halkaas gashan doontaa. Kadib waxaa ku dhufan doontaa halkan ay ku qoran tahay submit. Sidaas ayaa lacagtaada kula bixi kartaa. Okay, qaabkani waa qaab fudud. Coinbase-ka sida hore aan kugu sheegay, Google Playga ama macnaha Chromeka ama Googleka caadiga ama Play Storeka ayaa ku qori doontaa Coinbase, oo qaabka haddeer aan idin tusay applicationka Coinbase si toosa u aragteen. Qaabkaasa oo lasoo degi doontaa. Kadib waxaa ku dhufan doontaa install. Markaa ku dhufato, waa lasoo degi doontaa qaabka hadda aan kuu sheegay. Qaybtaas Gmailkaaga, Gmailka pin lagugu soo diraa, waa soo qaaday, waa gelinay. Kadib waxaa samayn doontaa, sidoo kale waxaa samayn doontaa magacaaga koowaad, passwordkaaga gashan doontaa iyo magacaaga dhammaystiran. Kadib gudaha u gali doontaa. Gmailka aad ku samaysanaysa mar walba akoonkaaga ah halkaasaa gashan doontaa. Sidoo kale lacagaha cryptona caadiga ugu soo dirsan kartaa, lacagtaadana waa kala sii bixi kartaa. Oo Coinbase waa walletyada oo asna wuxuu ku jiraa oo waaweyn oo runtii oo aadkii aad runtii u shaqeeyo ayuu ku jiraa Coinbase-ka. Sidoo kale asxaabta qaaliga, Telegram channelkiina haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, waayo halkaasi waxaa soo dhigaa waxyaabo badan oo sida online lacag looga sameeyaa si xaqiiq ah oo itus itaabsi ah oo weliba si free ah ayaa ku fahmi doontaa xirfado aad iyo aad muhiim ah oo runtii Oo mustaqbalkana ku anfici karo, lacagna ka samayn karto si proof ah ayaa halkaas kusoo gudbiyaa. Fadlan haddaa ku jirin, kusoo biir. Sidoo kale WhatsApp groupkana waa kusoo biiri kartaa oo commentiga yaala, waayo macluumaadka halkaas soo dhigi doonaa. Applicationka linkigiisa bartaas idin soo dhigi doonaa. Okay, Coinbase-kina qoraalkiisa oo dhammaystiran asna meesha idin soo dhigi doonaa, ama WhatsApp groupka ama Telegramka. Insha Allah dadka aan Telegram u shaqeynin ayaa WhatsApp group kusoo biiri doona. Sidoo kale halkan waxaa kaloo aan ku qaadanaa, waxaan ka shaqaysanaa suuqyada tradingka, khaasatan binary option trading ayaa runtii everyday ka trade garaynaa, oo hataa waxaan ku qaadanaa signals, sida hadda halkan ay idinkaga muuqato. Maanta runtii signals aad iyo aad u qurux badan ayaan qaadanay. Ilaa $135 profit ah ayaan ka sameynay suuqan. Runtii qof walbana waa kusoo biiri karaa. Koorsooyin waxaan ka diyaariyay isna free ah oo 100% ah. Koorsooyinkaasna waa free, insha Allah. Waa ujeeda asxaabta ay kusoo biirayaan mar walba iyo macluumaad badan halkaana kusoo gudbiya. Telegramka hataa ku jirin, muuqaalkiisa yaala, fadlan kusoo biir. Okay, sidoo kale muuqaalada iyo linkigii iyo waxyaabahaas oo dhan waxaad ka fahmi doontaa Telegramka markaa kusoo biirto ama WhatsApp group. Okay, dhammaantiin guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.